Xildhibaanada saaxiibbaday ah ee taraaraxay, afkoodana arrinkaas ka soo baxay, afkiiba ay dhahay tubtu waa karaa, waxaan ugu baaqi lahaa in arrinkaas isaga ah ay ka laabtaan, Soomaali horteeda soo istaagaan, raaligelin buuxdana ay ka bixiyaan. Laakiin dalka taaka ka mid ah in cadow qaato in la oggolaado loolanka siyaasadeed ka mid ma aha, talada dalka ee laysku haayana ka mid ma aha. Waxaan rabaa inaan in yar ku leexdo Guddoomiye Axmed Daaci oo sheegay qacdi ka yeertay baarlamaanka. Runtii waxaas yarka ah baarlamaanka waa ka soo fakadeen qaar naga mida, laakiin waxaan rabaa dowrka uu baarlamaanka Soomaaliya ku leeyahay difaaca dalka iyo dadka inaan idiin sheego. Waad ogsoontihiin heshiiskii sharci darrada ahaa ee Etoobiya ay la gashay Somaliland. Waxay la gashay 1-dii Janaayo sanadkan. 2-dii Janaayo baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhiistay, sharci oo ku laalayo heshiiskaas kagana hor imaanayo ayuu isla maalintaas soo saaray, kuna difaacayo Soomaaliya dhulkeeda iyo gobonnimadeeda in ay tahay lama taabtaan. Sidoo kale heshiiskii difaaca badda ee dowladda Soomaaliyeed ee la gashay dalka walaalaheena ee Turkiga, isagana iyadoo la fiirfiirinin, la feydfeydin, ayaa hal maalin cod aan asigana kala har lahayn ay baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyeen. Wixii yaraay ee saaxiibbadeen ka soo yeedhay wax nasiib darro ah ayay ahaayeen in xildhibaan Soomaaliyeed oo matala bulshada Soomaaliyeed uu yidhaahdo waxaan taageerayaa dowladda Etoobiya oo rabta in ay boobto dhul iyo bad Soomaali leedahay, horeyna awood ugu haysatay dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Runtii arrintaasi nasiib darray ahayd. Xildhibaanada saaxiibbaday ah ee taraaraxay, afkoodana arrinkaas ka soo baxay, afkiiba ay dhahay tubtu waa karaa, waxaan ugu baaqi lahaa in arrinkaas isaga ah ay ka laabtaan, Soomaali horteeda soo istaagaan, raaligelin buuxdana ay ka bixiyaan. Soomaalina waxaan ugu baaqi lahaa inay gacnaha isqabsadaan. Siyaasadda waa lagu loolamaa, talada dalka waa laysku haystaa, waddan kastaana saas ah. Laakiin dalka taaka ka mid ah in cadow qaato in la oggolaado loolanka siyaasadeed ka mid ma aha, talada dalka ee laysku haayana ka mid ma aha. Sidaa darteed dhammaanteen aan u midowno sidii aan ula dagaali lahayn cadowga khawaarijta ah ee dalkeenna ku soo duulay iyo dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya ee ka tillaabday xeerarkii mandiqada iyo kuwii caalamiga ahaa ee rabta inay boob ku qaadato dhul Soomaaliyeed, iyadana dalkana aan sidaas ku difaacno annagoo mid ah. Haddii siyaasiyow dalkii la qaato, maxaad ku loolamaysaa ood ku tartamay? Horta waxa aad hayso ku tartami kartaa ma jirto.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.